Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan idiin rajeynaa caafimaad qabtaan, nabad kusoo kacdeen. Ilaahay subxaana watacaala intii xanuunsan oo saaka aan caafimaad kusoo kicin waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama oo dhiiggii dhimirka gala oon xanuunka tegin. Intii caafimaad kusoo kacdeen Allah u sii yaadsho, aniga camal, alxamdulilah. Intii dhimatay Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, rawd maryaadul janna qabriyada ha uga dhigo. Soo dhawaa. Saaka maxaa noo soo wadaa? Laba talo horta lisoo weydiina waa ka jawaabayaa, dhiirigelina waa in kugu daraya hadduu Ilaahay qadaro. Dhiirigelintu mar walbaba qofka waxay siisaa moral ayay siisaa, moral ahaan qofka u dhistaa, fahmino? Haddii lagu dhiirigeliyo oo lagu yiraahdo maanta waa maantaadii ama berri waa maalintaadii, chance ayaa kuu dhiman haddii lagu dhaho, maasha Allah, horaa u dhaqaaqaysaa. Haddiiba qof caafimaad qaba oo dhaqaaqi karaa tahay. Ilaahay waxaan u weydiinaa qof kastoo caafimaad darro ee dhaqaajin weysay, la dhaqaaqi waaya caafimaad darro, inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ahow. Adduunyadan aad u jeedaan qofo maalinuu ka soconayaa, waari maysid, war kaa haran maqashay. Waxaa wanaagsan intaad dhex joogto wax wanaagsan inaad samayso, haddii waalid tahay, hadday walaal tahay, hadday masaakiin tahay, haddii ay nafsadaada waxaad u qabato oo wanaagsan oo aayahii dambe inta inaad shaqeyso ayaa la rabaa. Labada tale oo laysoo weydiiyey waxay tahay, gabar kamida waxay iisoo qortay: "Abaayo, waana dhiirigelinaysaa, sax, alaabaa noo keentay, waxbaa noo keentay, hami ayaa iwaalayo, wixii inaan barto waan rabaa, haddana qarash aan wax ku bilaabo ma haystee, maxaad igula talinaysaa?" Midda kalese waxay tiri: "Annaga waxaa laga yaabaa weligeenba inaanaan arkin qofna gacan qabta. Haddii Ilaahay dad wanaagsan oo ku gacan qabta oo ku dhiirigeliya oo maaragtay saan wax u qabo iyo saan wax u qabo ku yira oo ku siiyey, alxamdulilah dheh, innagana noo soo duceey," ayay tiri. Maalinteenay noqonaysaa. Labadaas gabdhood horta waa u jawaabayaa. Dhiirigelintii ugu dambeysay qof aadnaa ka maqli lahayna waan idin siinayaa. Soo dhawaada. Marka gabadha tiri: "Anigu qarash baan la-yahay, waxaan wax ku bilaabana ma haysto, ee maxaa igula talinaysaa?" Horta qofku isagoo gacantiisu asiira tahay wax ma bilaabi karaa? Haa, wuxuu bilaabi karaa. Maalintii iigu horreysay hadda koorna idinkaga sheekeeyey ayaan u malaynayaa, anigoo gacanteeda siiro ay tahay, waxaan haya aan la arag. Sideydana anigu weligii yaallahayba maalintii lay guursaday 17 sano ayaan jiray. Hadda ma ahayn, hadda ma aysan ahayn. Maalinkaas aqligaygu dee aqli kala qaybsamo ma ahayn, laakiin waxaan isleeyahay 2 sano kadib hamigay ugu bilowday inaan wax qabto ayaan rabay, inaan wax qabto ayaan rabay. Haddana waad dareemi kartaa hooyo da-yara la guursaday, ilmo dhaleyso, guri nin u joogta, aan haysanin experience iyo aqli weyn oo maanta ay wax ku kala qabato, haddana uu hami hayo oo inay wax qabato rabta, waa aad dareemi kartaa, fahmino? Ilaahay subxaana watacaala qofka hadduu aqli siiyo oo aqligiisa uu u kala qaybsamo waa wax la yaqaan, laakiin hadduus u kala qaybsamin haddana hamigii ku hayo waxaa qaba lahaydba, alxamdulilah, cafwan, oo waxaa qaba lahaydba aada gacanta ku haynin, haddana hami ku hayo, meelaa wax ka bilowda aadan aqoonin, aaday u dhib badan tahay. Aniga inaan gacantayda qaado oo aan wax bilaabo waxay igu qaadatay ku dhowaad 15 sano ka badanay igu qaadatay. 15 sano ma dhammayn, laakiin adiga 13 sano ugu yaraan way igu qaadatay. Hamigaas 13 sano waa la jiifay, waa la soo kacaa, waan la jiifaa. Ma doonayo anigu inaan waxa aan rabo shilinka maanta waalidka inaan siiyo ama inaan wax qabto inaan qof weydiisto. Haddaan weydiisanayn dhib iyo culays baan ku dareemayaa, bahdil iyo waxaan ku dareemayaa inaan qof wax weydiisto, aan idhaahdo shaygaasa u baahanahay, haddii laysiiyo ama haddaan laysiinba waxaan ku dareemayaa dulinimo. 13-kaas sano oo hamigaas uu ahayey waxaa jirtay yacni inaan la noolaa hamigaas. Maalintii 13 sano aan kasoo gudbay oon wax bilaabayay, been kuu sheegi maya, gacanteedoo siira ah ayaan inaan wax bilaabay u shaqa tegay. Seen ku bilaabay? Waxaa laga yaabaa inaad experience iga qaadato. Aniga Waalidkii anaa ugu weyn, cunad baan ahay. Aabbahay iyo hooyaday labadaba anaa ugu weyn, qof iga weyna ma jiro. Hooyaday waa isla joognayoo dad isla joogo iska warhaya baan ahayn, wax kastaa ha iska jiraan, laakiin aabbahay an waa iga maqnaa. Murug gooniya iyo walwal gooniya buu igu hayay intaasoo sano inaan wax qabta aan rabayna. Dee aabbahay kama marna inaan wax u diro, inaan wax u raadsho, inaan wax u qaraabo, laakiin wax anigu aan gacanteeda ku haysto uun dirayaa ma aysan jirin. 2015-kii ayaan halkan ka dhaqaaqay, maya, 16-kii aabbahay baan u tegey. Waxaan ku tegay inaan la soo joogo bil ilaa 2 bilood, fasaxa haystaas kasoo baashaala lay dhahay, aabbahaas kala soo qaado. Waxaa la yiri il waxaysan arag oo uur adag. Xaaladda waa dareemi kartaa, qof baadiyo iska degan oo xoole iska haysto oo ilmo yaryar iska korsanayo, xaalkiisa xaal buu yahay. Runta been kuu sheegi maayo, markaan meesha tegay anigu dee naag guri maaragtay wax laga cuno, laga cabo, laga cuno, laga soo kaco, wax laga barto, waxbarasho laga aado, laga shaqo taga kasoo tegay. Laakiin meeshaan tegay dad oo maaragtay ma arkin oo xaalkooda markaas xaal iska yara dhexdhexaada uu yahay, hoose iska yahay baan u tagay. 3 habeen aabahay la hoyday. Ma iga rumaysanaysaa? Naagtii bil iyo 2 bilood la siiyey, 3 habeen baan la hoyday. Hamigaygu wuxuu isiin waaya inaan meeshan sii joogo. Ma ahan inaan nafjecli iyo meesha kuma noolaan karta inaan usoo cararay, laakiin xaaladda meesha ka jirta markaan arkay, sida dadkii maaragta uu yahay, sida xaaladda meeshu ay tahay, sida aabbahay yahay, 3 habeen oo keliyaan la hoyday. Adugu waxyar kadib waa kasoo noqday, halkaanan imid, hal xabo gacan kuma hayo, laakiin inaan wax qabto ayaan go-aan ku qaatay. Go-aan baan gaaray. Cuntada cunaysa waxba kuma taraysee, waxaan wax kabedel baan nafteeda kula ballamay. Waan imaaday, guri kiraan deganahay, guri kira ah ayaan deganahay. Guriga meesha flowerka ama geedaha lagu abuuro oo guriga hortiisa wejigiisa hore ah ayaa ninka iska lahay weydiistay. Markaas dukaan ma aqaan si loo gado, shaqo ma aqaano, hami waa igu jiray. Ana dhucul yaraan guursado, gurigaana soo galay. Markaas waxaa ii joogta ku dhawaad shan cunug, afar cunug, shan cunug ii joogto. Intaas ilmaan dhalaayay. Yacni hamiga ha igu jiro, laakiin wax meel wax laga bilaabay, wax loo qabtana uma garanaayo. Markaas inaan guriga ka tago, ilmaha ka tago, ka shaqa taga ma doonay, laakiin gurigan inaan wax qabtaan rabaa. Maxaan qabanayaa? Waxaa ii soo baxday oo markaas la qabin dadka xaafadaha ama yacni dadku si sahlay isaga la heli jireen dhuxushan dabka lagu shitay, waxaas la iibi jiray. Anigu marka waxaan go-aan ku qaatay inaan bahashaas iibiyo oo qarash iga soo galo oo waxaan wax ka bedelo. Guriga qofka iska lahaa weydiistay, waxaan meeshaana u baahanahay, si meeshaana u baahan tahaa see dhehe, waxbaan meel waxbaan ka dhisan, waxbaan ku gadanayaa meeshan, flowera loogu talagal guriga anaa deganaan ku yiri, adigu ma deganid, kira ayaa bil kasta qaadataa, kirada akoon bay kugu soo dhacdaa. Gurigaan rinji ma marisid, oo haddii rinji la mara anagaa iska marino, adiga waxba kama ogid, guriga anigaa degan, labada dhinac maaha, dhinacaas baan ka rabaaye isii. Wow, isii. Markuu iska fuji waayey, lacagan meesha ku dhisa ma haysta la socoyaa. Maanta xaggee wax ka bilaaba ayaad leedahay? Wax markay serious kaa yihiin oo hamiga sax inuu wax qabato uu kaa yahay, waa dhaqaaqaysaa, laakiin inta ka horeyda oo xoogaa adiga normal sheekadaadu haba iska fudud ay tahay, waa iska fadhinaysaa. Walaalkay iga yar oo dukaanka shaqeeya, shaqaale ka ah, ayaan ku iri 10,000 oo markaas $100 ahayd isi. $100 uu siiyey. Meeshii baan jiingad oo dhuxul lagu gedi karo oo kor ka daboolan, geesahana bahal shabaq ah oo dhuxush dhan looga jeedo ayaan uga sameeyey guriga hortiisa. Odaygii meesha habeenka iyadoo dhisanaya u imaaday, looma sheegin sababa. Markaan u sheegto, markaa u sheegto, isla markaas aan soo noqday oo waddanka soo noqday, waxaan umaleynaa bil iyo bil iyo baray igu qaadatay. Walacaan ahay, isma ogi, laakiin dee waxaas mo waxaan u jeeda, waxaan u qabanaya ma ahan. Ilmo yaroo sana jiran waa ii jooga. Haddaan idhaa marka waxbaan qabanaya, waxbaan gadaya, waxbaan qabanayaa, sug sug sug, waxbaa cidda la siinaya, waxbaa loo qabanaya aa la dhahaa muuho. Meeshii oo dhisan uu imaaday. Ficilka markaad ku dhaqaaqdo, wixii dhex istaagto, waxaa laguu qaban kara waa laguu qabanayaa, waxaa helaysana waa helaysa. Laakiin meel cidlaa iska sugaanaya, waxbaan sugayaa, Ilaahay subxaana watacaala wax kasta wuu awoodaa, laakiin ficilna la imaatidee maarata baash kama maarmayso. Maxay taa waxaan dhisan abuu meeshaan ma jirta dhisan tahay? Haa, $300 haddaa isii weysa subax markuu waagu beriyo, Magaalada dadka jooga ka doonanaya. Hooyaday oo markaas aan xoogaa yar cayar ku ogaa ayaan ka doonan ahan ku yiri, hooyadan tuta yar 300 u baahanay sii, iima diideyso. Indhoo isku taagtaagay, wuxuu dhahay, maxaa sameyn rabtaa? Maxaa waxaan odayga ilmaha haysaa oo waxaas ka baxaan ku yiri, ilmahan iyo waxa aniga haynaya awoodeeda waa la aniga gurigii baan dhex jooga, banan maanan aadin. Hortaa layga saaray, halkaasaan bahashi ku degsaday, halkaasaan maaragta bahashi ku gedi jiray, iyadoo fuulana waa gedi jiray, iyadoo cabiraadana waa gegedi jiray. Sidii baan ahaan jiray. Waan idiin sheegay ka horna inaan sisintii iyo lowskii halkaasaan ka bartay. Waxaan ku rafaadsho oon rafaadiy oon barto, dib baan u yara dalaacay oo inaan inta sisintii iyo lowskii bartay baaldiyo ku cabay, dukaamada geeyo, lacagta bisha ay bishii iiga soo dhacdo ugu yaraan $80, $90 bisha iiga soo dhacdo, oo anigu aan gacanteedan macaan ku shaqeeyay ay bilaabatay. Baashi waa gedi jiray, baashi kadib kontrabaanay noqotay, in laysku qabto laysku xiray noqotay, waa iska joojiyey. Halkaasaan kasoo aniga harjad meeshaasaan kasoo bilaabay, harjadka meeshaasaan kasoo bilaabay. Xilligaas meeqa sana waa mataqaanaa? Sanadka wuxuu ahaa 2017-kii ayuu ahaa, 16-kii aniga xaggaan 2016-kii dhexdeedii ayuu ahaa, fahmino. Wallaahi wax badan oo culeys iyo caqabada waa soo maray, ilaa cunugii igu jira markaasoo igu meydo, oo qofka hadduu stress isgeliyo, buuq wax yar isgelgelsho, ilmaha ku jira maaragta ay dhibaato iyo noqonayso. Halkaasaan kasoo bilow aniga harjadka. Maanta waxaan marayaa, alxamdulilah, xirfadda aniga bartay inaan yacni alaabteedii iyo waxeedii iyo materialkeedii aan hayo oo aan gaday ayay maraysaa. Qofka marka inuu harjadaya la arko, inuusan joogsanaynin la arko, I know waa lay maalgeliyay, sax. Hadda markaan waa qof waxaan ahay la garab qabto, la garab taagan yahay, laakiin sidee lagu garab istaano? Sariirteeda jiifa, cunaya oo cabaya, maaragta isqurxina, halkaas jiifa, waxbaan qabanayaa, waxaas iga qabta ma aanan dhihin. Laakiin inaan harjadayo oo aniga maarkino aan wax qabanayo oo meesha gurigan haddana aan deganahay. Markaan soo degnay waqti kadib, aniga way gurigii hore waa ka guurnay, odaga waa dhexiga xanuunsaday, meeshii waxbaa ka yara waxeysmay. Aniga intaas yacni cunugii hore igu meyday, kadib cunug kale hadda ilmahay u yar markaas kadib aan dhalay, xaalkaygu xaal buu ahaa. Gurigan aan degana haddana mar kalaan qofkii iska lahaa ayaan weydiisnay, ir meeshaanaan rabaa inaan wax ka samaysto isi. Looma ogola guriga meesha waxwaaye wax la dhidhigo ama guriga laga sameeyo. War guriga anaa degan, aduma deganid, anuu kiraan baxsanayaa, gurigan anaa ku nooloo degan, meeshan waxbaan ku qabsanayaaye, haiga hor istaagin. Haddii Ilaahay uu irsaaq meesha naga soo gelinaya, waa u baahanaya, isi. Ma fahmino? Noloshayda gurigayga aniga gudihiisa bakeeri ugama walwalin. Wax ka maqan oo aan uga walwalay ama aan anigu inaan qabto uga shaqeey aan uga weel ma jirto. Laakiin waalid markaa leedahay, maarkino, waalidkaaga danyar iska yahay, ilmo fakeraya oo waalidkii ka naxaya aad tahay, oo Ilaahay naxariis geljo markaa tahay, sadaqa markaa rabto inaad baxsato, waalidkaaga markaa rabto inaad u qabato waxa loo qabto waxa ugu fiican inta ku fakerayso, waa shaqaynaysaa. Laakiin anigu xilligaas aan bilaabayay, hamiga maanta aan waalidkay la jeclahay oon ku fakeray kuma fakeraynin. Noloshu waxay markaas ila ahayd yacni wax bedelo, sidan wax ka bedel. Alxamdulilah, wax badanna way bedelmeen, wax badan way isbedeleen. Adduunku sidii hore hadda ma aha, waa la isbedelay, fahmino? Marka ayno horta aniga in la garab taagan yahay oo maanta qarashkan iyo waxaan xirfadaanaan barta cidima aysan barin. Xirfadan maanta aan materialkeedii waxeeda keenay cid i bartay ma jirto, anaa bartay, qarash laygama bixin, anoo aqaano lelay arkay, fahmino? Anoo ilmihii haysto, gurigii joogo, dugsigayga dhiganayo, Qur-aankayga dhiganayo, meesha yartaa furayan baan bartay xirfadda. Anoo xirfadii aqaan oo wax samaynayaaba indhaha laygu kala qaaday, ma fahmino? Waxaan ayaan u baahanahay inaan waxoodii sameey. Markaan arin waa lii garab siiyo, waayo waan dadaalayaa maahano. Dadaalkiinu Ilaahay igu garab siiyo ayaan run ahaantii rajaynayaa. Qofka maanta wax haynin oo gacanta wax ku haynin iyo qofka dhahaya maalinkaagii baa la marayaaye, maalinkeenan soo gaari doonaaye, maaragta noo soo horta waa nii soo wada duceynaya dhammaantiin. Qof kasta waxaan leeyahay, gacanta Ilaahay waxa u gelsha xalaal ah, laakiin waxaad ogaataa haddii aadan adigu serious ahayn, sariirta dusheeda adoo cunayo oo cabayo, laankaaga marsanaya, ishagaajinaya, kaala isnaashnaashaya, gabar maasha Allah oo guri looga tagtayo, kaala iska araga adoo ah, oo aan intaas wax kala ku darin, aan dhaqdhaqaaq samaynin, aan dadaal samaynin, yacni waxaana u baahana, waxaana u baahana, waxaana cidina kuguma garab qabanayso, cidina kuguma garab qabanayso, fahmino? Laakiin markaad dadaasho oo jihaad iyo juhdi la imaato, Oo doonayso inaad qof la dirsaday oo la dhalay oo wax la baray oo la suganayo aad tahay, aad is og tahay, waxbaa bedeleysaa maahano, waxbaa bedele. Hal midna kugu darayaa: hooyooyin baa taani kara dhammaantiin, soo maahan? Ilma ayaa korsanaysaan. Waa jecesha ilmahaaga inuu adiga kaa fikera beritoole, ilmahaaga inuu kusoo raadiyo, kusoo xusuusto, wax kuu qabto oo hooyo ku yiraahdo, lugaha kuu dhaqo, oo waa doonaysaa. Waay adiga marka waalidkaada uga fikeraynin? Waay waalidkaaga sababtaad uga fikeraynin maxay tahay? Mararka qaar aan soo xasuusto xaaladaha ay waalidku marayaan, indhahayga ilin ayaa soo dhaafto, indhahayga ilmo dhaadheer ayaa soo dhaafto. Wax kasta anaga waa isla jecelnahay, laakiin waa inaan waalidkeena wax kasta oo anaga aan jecelnay in noola sameeyo aa u sameyno. Waxaa u dheelmane oo macnaha quraacda aroorta jikada u galayso, oo dharka in loo dhaqa aad maaragtay aad u diyaarinayso, oo sariiraha loo hagaajinayo, oo aad suuqa wax uga doonayso, oo aad buugtooda iyo faylashoodii iyo iskuulkooda iyo waxbarashadooda saa uga daba wareegsanayso, waa waxa adiga dhashay. Waxaad doonaysaa inay ku qaadaan beritoole, inay kuu noqdaan kuwa aad doonayso. Adigu waa inaad noqotaa qofka intaasoo dhan laga helay. Waalidka waa inaad u naxariisataa, waa inaad fadhigiisa ugu naxariisataa. Awooddaada ka hadlaya macnaha, waxaan awooddaada ahayn ma sameynaysid, laakiin aan jeclaan lahaa haddii awoodda ii saamaxayso, awoodda ii saamaxayso yaa anoo gurigayga jooga wax kasta qabanaya, inaan inta tago waalidkayga lasoo jiifan karo, waalidkayga kale lasoo joogi karo, waqti howsheeda wadan karo, wixiigana isku wadan karo. Haddii ii saamaxayso aad baan u jeclaan lahaa, sababtoo isku meel ma joogayno, nolosha isku meel laguma haynayso, ma fahmino? Marka niyadda yaa la iska dilin. Wax waa la qabsan karaa, waxna waa la baran karaa, waxa la-aanna wax waa la bilaabi karaa haddii lala imaado go-aankii saxda ahaa ama dadaalka saxda lala imaado. Wax la-aan wax waa la bilaabi karaa. Maalintaas aan bahashaa dhisaya, wallaahi inaan 5 shilin gacanteeda ku jirin. 100-ka daran walaalkay ka qaatay dayn buu igu ahaa. Walaalka 100-ka aan ka qaatay walaalkay dayn ayaan ku qaatay, dayn buu igu ahaa, fahmino? War aniga waa idin sheegay, baashasan geli jiray. Kadib intaan sinta iyo looskii waxa u gudbin, xawaashan u gudbay, la dhihi jiray Home Taste. Xawaash aan u baxsadaa jirayoo aan samayn jiray. Isla asagaas walaalkay kheyr Allaha siiyo ayaan ku idhi: "Habeen caawa adigoon fikrad ii keentaa subaxi soo kacdo iska jir," baan ku guriga isla deganay. Soo internetka u baaray, wax u baaray, wuxuu ii keenay subax igu yiri: "Xawaashka ma sameyne?" Xawaashkii wixii isu daray, wixii iska fiirsanay, waxyaaraha xawaash wax soo gadgaday, wixii baan shiishiiday, waa arkay. Maalin dambe waxaan bartay inaan suuqa kasoo gado, mashiin geysto, soo shiido, soo carfiyo, kaaliska arag aan kasoo dhigo, aan caagadaha soo gato, aan ma arkinoo sticker iyo wax aanan xataa u sameynin, aan dukaamada geysto. Asaga waxaa iiga fiicnaa, laakiin sinta iyo looska way ii socon jireen, fahmino? Laakiin kaasna waa soo maray, halkaasna waa kasoo bilaabay xarjadkaas iyo sheekada dheer. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa meel fiican oo aan jeclahay oo maanta meeshaa gaaro aan yar alla maanta waan hurdi karaa, si qurux badan ayaan u seexan karaa oonan wax fikereynin. Maanta haddaan inta geerideedana waa xalalneer ayaan gaari doonaa, insha Allah. Waan rajeynaya inaan gaaro. Marka waa idinkula talinaya inaad maaragta dhaqdhaqaaq iyo hor u socdaa samaysaan. Qof wuxuu ku leeyahay inaan guri iska fadhi marana, wax barto waaran, wax qabto waaran, haddana hore uma soconayo. Hor socodka idinkaa idinka doonaya. Soo dhawaada. Inaad hore u socoto ood hore u dhaqaaqo, sharaftaada iyo qiimahaaga ku jira. Sharaf iyo qiimaa yeelane, maskax fikirtaa yeelane. Waxaad noqonaysaa qof intay gacantiis wax soo galaan saa u dhadhansada ee dhadhankooda macaanka u leeyahay dareema noqonaysaa. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.